Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kullu sharin fi itibaaci man khalaf. Khayr dhammaantii wuxuu ahaaday ku raacista lagu raacay salafkii, waa saxaabadii iyo taabiciintii ku raacay saxaabada, wanaagga ku raacay weeyaan. Wanaag oo dhan wuxuu ku jiraa in la raaco dadka inaga horeeyee wanaagsanaa. Shar dhammaantiina wuxuu ahaaday ciddii ee ka dambaysay la timid dariiqoodii dariiq aan ahayn la timid in la raacaana. Shar dhammaantii wuxuu ku jiraa kuwa caynkaasi ee salafkeennii ka dambeeyey ee markaa la yimid dariiqoodii dariiqaan ahayn. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: takafala allahu liman qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi an laa yadila fi ddunya walaa yashqaa fi alaakhira. Kadib wuxuu akhriyay aayadda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Wuxuu nebigu odhan jiray intaa kadib: war waxa ugu fiican kitaabka Ilaahay, dariiq iyo sunnana waxa ugu fiican sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Arrimahana waxa ugu shar badan waxyaabaha diinta dib loogu soo daro ee xagga dambe diinta lagaga keeno. Nebigu wuxuu idhi: bidco kastaaba waa mid baadi ah oo lumitaana, ayuu nebigu idhi calayhi salaatu wassalaam. Khudbad kastou nebigu jeedinayo calayhi salaatu wassalaam sidaas ayuu ahaa mid markaa ummadda u tilmaama. Waa dardaaran weyn oo ka mida dardaarmadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu inagula dardaarmay kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa inaynu qabsanno, aynu markaa ku dhegno, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad inoogu dardaarmay. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la qabsadaa badbaad waxay ka yihiin lumitaan oo dhan, baadi dhammaanteed iyo fitanka aadka iyo aadka u faraha badan leh ayay waxa weeyaan markaa badbaad ka yihiin. Kitaabka iyo sunnaha oo la khilaafo oo jidkooda meel aan ahayn la maraana waxay asal u yihiin hoog iyo balanbal iyo halaag, adduun iyo aakhira oo kaa fasaada, dulli iyo liidasho ayay asal u yihiin. Waxaana waajib ku ah qof kastoo mukallaf ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliif uu saaray inuu ku dhego kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa kuwa looga baxayo dhammaan fitanka, ciddii qabsataana ay noqonayso cid dariiqii toosnaa ku dhacday. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray in markaa la midoobo oo xaqa loo midoobo. Ilaahay sidoo kale waxa uu inoo diiday in la tafaaruqo oo waxa weeye markaa la kala tago. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa inagu dhiirigelinayaa in kitaabka Ilaahay la wada qabsado oo xadhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wada qabsado oo xaqu markayna kulmiyo. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Allah wuxuu idhi: xadhiga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, hana markaa kala tegina oo ha kala tafaaruqina, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu dhiirigeliyey cidda qabsata kitaabkiisa oo fahanta sunnaha nebigana waddo ka yeelata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuninayo dariiqa toosan ee suuban. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan: waman yactasim billah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka ku dhega Ilaahay dariiqiisa ee raaca, qofkaa dhab ahaan waxaa lagu hanuuniyey dariiqii toosnaab waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa walaalayaal waajib inagu ah, Ilaahay inagu amray fi lqur'aani alkariim, haddii aan shay kasta isku qabanno oo wuxuun aan isku khilaafno diinteenna ka mida, amba usuusha diinta ha ahaato ama furuucda diinta ha ahaatee, in loo celiyo Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macnaha kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaasayna kala saaraya. Haddii aynu wax isku qabanno Waxaasna yihiin usuushii diinta ama furuucdii diinta, waxayna kala saaraya Ilaahay yidhi u noqda waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: haddii aad ku murantaan shay gudihii haddaad ku murantaan, waxaad u celisaan Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa u celiya, maxaa yeelay iyagaana kala saaraya. Kitaabka Ilaahay baa dhexdeena yaalla, sunnihii nebiga ayaa dhexdeena yaalla oo hufan, oo ka kala hufan wixii marka nebiga laga been abuurtay iyo wixii nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhexdeena yaalla. Cid kale iyo ra'yi markaa yacni ka qaawan daliil sharciya, kitaab iyo sunnaa, looma baahna inuu na kala saaro. Waxaa inoo yaalla kitaabkii Allah iyo sunnihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo hufan ayaa inoo yaalla, oo Allah subxaanahu wa tacaala ku dhowro, ku ilaaliyey rag laabahooda iyo markaa aqoonna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey wixii nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam, wixii nebiga laga been abuurtayna meel gooniya markaa waxa weeyaan dhigay ayaa inoo yaalla. Walaalayaal, haddii markaa aynu shay isku qabanno oo aynu dhahno diinta ayuu ka mid yahay iyo diinta kama mid aha, waxaynu celinaynaa Ilaahay oo kitaabkiisa ayaa loo noqonaya. Waxaa sidoo kale loo celinayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa ayaa markaa loo noqonayaa. Labadaasi waxayna siiyaan ee arrinka aynu isku qabannay ay naga siiyaan ayaa waxa weeye marka xaqii noqonaya. Wixii markaa labadaasi ay qiri waayaan oo marka ay sugi waayaanna baatil ayay noqonayaan, oo waxay noqonayaan dariiq ka leexsan dariiqii Ilaahay iyo nebigiisa calayhi salaatu wassalaam. Haddii aan xuquuq markaa aan ku doodno oo aynu ku muranno, xuquuqda cidda inoo kala qaadaysa ee xaqayna kala siinaysaa waa Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala sidoo kale: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii aad ku khilaaftaan gudihiisa oo shay xaggiisa ahaaday, faxukmuhu ila Allah, xukunkiisu Ilaahay buu ahaaday. Cidda inii caddaynaysaa ee inii garsooraysaa wuxuu ahaaday xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxa uu Qur'aanku inagu amray oo inoo sheegay wax kastoo Nebi Maxamed la yimaado calayhi salaatu wassalaam in la qaato, wax kastoo nebigu inoo diidayna in laga reebtoomo oo laga hadho. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Wuxuu rasuulku inila yimaadee diin ah qaata ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu inaga reebeena ka reebtooma ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, shaki kuma jiro kitaabka in la qabsado oo la qaato inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee waajibaadka Ilaahayna dul saaray, inay tahay kitaabka iyo sunnaha oo nebiga la qabsado calayhi salaatu wassalaam waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Xagga rayga mujaradka ah, xagga macnaa daliilka sharciga ka qaawan, uu yahay midna gaadhsiinaya halaagga iyo markaa ba'a. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga oo la qabsado ayaa ummaddu ciz iyo sharaf ay ku helaysaa. Wax kastoo ka leexsanna ay ka leexdaan. Wixii loo keeno waxay odhanayaan: Ilaahay muxuu ka yidhi, nebiguse muxuu ka yidhi calayhi salaatu wassalaam? Qofka muslimka ee caaqilka ah ee caqli Ilaahay siiye suuban, marka arrin loo keeno diin looga dhigayo, wuxuu odhanayaa Allah buu bandhigayaa oo Nebi Maxamed buu u bandhigayaa. Haddii labadaas ay u qiraan, wuu raacayaa oo wuxuu noqonayaa hanuunkii saxda ah. Labada haddii uu ka waayana, qofku dib buu uga istaagayaa oo arrinka caynkaasiya waa ka hadhayaa. Walihaadaa bay odhanayeen dadkii wanaagsanaa: wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi itibaaci man khalaf. Khayr dhammaantii wuxuu ahaaday ku raacista lagu raacay salafkii, waa saxaabadii iyo taabiciintii ku raacay saxaabada, wanaagga ku raacay.
Weeyaan wanaag oo dhan wuxuu ku jiraa in la raaco dadka inaga horeeyey wanaagsanaa. Shar dhammaantiina wuxuu ahaaday ciddii ee ka dambaysay la timid dariiqoodii dariiq aan ahayn la timid in la raacaana. Shar dhammaantii wuxuu ku jiraa kuwa caynkaasi ee salafkeenii ka dambeeyey ee markaa la yimid dariiqoodii dariiqaan ahayn. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey qofka uu ku siinayaa kitaabka iyo sunnaha qabsada hidaayo iyo wanaag iyo liibaan buu Ilaahay ku siinayaa cidda Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga qabsata. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: takafala Allahu liman qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi an laa yadila fi addunya walaa yashqaa fi alaakhira. Kadib wuxuu akhriyay ayadda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas hadal cajiiba: takafala Allahu liman qara'a alqur'aan wa camila bima fiihi. Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaalo qaaday cidda Qur'aanka akhrisa kuna camal fasha Qur'aanka waxa ku sugan inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu luminayn adduunya intuu joogo, dariiqa toosan Ilaahay inaanu ka luminayn, inaanu maalinka aakhirana aanu noqonin qofkaasi mid waxa weeyaan khasaaray oo hoogay oo ashqiyada ka mid ah. Kadib wuxuu akhriyey Ilaahay hadalka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa.